Raxiim. Waa mar kale shirkadeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Guray iyo dhammaan tiimkii Sahal Software oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacda, insha Allah casharkeena maanta waxaan ku eegi doonaa sida ugu fudud ee aan u active garayn karno Windowsyada ama Windowsyada kale ah 8, 8.1 iyo 10. Saddexdaa Windows ba function lagu active gareeyo ama software lagu active gareeyo ayaynu eegi doonaa, taasoo keentay baahiyaha nagaga imaanaya xagga bulshada, gaar ahaan website-ka oo fariimo aada u fara badan noogaga imaanayaan, iyo xagga Facebooka iyo xagga websiteyada kala duwan ama cinwaanada kala duwan ay leeyihiin tiimku. Marka insha Allah waxaynu eegi doonaa sida aynu active garayn lahayn. Insha Allah tallaabooyin aan badnayn oo yaryar baynu mari doonaa, waana wax yar, xog weynna wuu xambaarsan yahay. Fadlan markaa isku day in aadadna aada active garayso. Weli waddooyinka aan marayo maro, waxyaabaha kaa mamnuuca markaan kuu sheegi doono inaanad ku degdegin. Kow, haddaba waxaad timaadaa File Explorerkaaga, yacni File Explorerkaaga haddii anigu ii yaalaa. Markuu adiga hadduu desktopkaaga ku yaalo iyo hadduu meel kale ku yaalaba adaa markaa ka doonanay, lakin aniga File Explorer bii yaalaa. File Explorerkaygaan tegayaa. Kadib meelahan meel kamid ayaan dhigtay, waxaan dhigtay download. Download ayaan ka doonanayaa. Halka ay Windows ku qorantay buu yaalaa baan double click oranayaa. Kadibna waa kan. Markaan imaado double click baan oranayaa, automatically su-aal buu weydiinayaa, yes baan oranayaa. Yes markaan idhahdo, waa kan, waa uu bilaabay, wuuna dedejinayaa. Marka intaa yar ayaan sugayaa. Waayahay, marka uu kuu dhamaado wuxuu kugu soo bixi doonaa insha Allah daaqadaa yar ayuu kuu soo saari doonaa. Fadlan ha ku degdegin. Daaqadaa yar waxaan ku dhufanayaa, u eeg calaamadii Windowska, waana Windows 7 ba inta badan ku caana oo la soo baxa iyo XP-gii. Markaan calaamadda halkaasaa ugu dhufto, wuxuu soo saari doonaa daaqadaa yar ee madow ee CMD ga. Daaqadaa yar markuu ii soo saaro, activatorka waa lagu install garayn doonaa. Weli waxaa lagu install garayn karaa, lagu install garayn doonaa computerkaaga. Ma doonaysa inaan sii soconno? Haddii aan ya taabto oo u taagan yes, wuu active garaynaya oo markaa toos buu igu bilaabaya. Waayo halkan haddaan eegno waxaa inoogu qoran "Enter your choice", geli wixii markaa dookaaga. Haddaan Y taabto oo u taagan yes, wuu active garaynaya, wuuna ii bilaabaya. Haddaan N taabto oo halkan iyana ku taala, waa no, yani waan khaldamay oo kale weeyaane, iga celi weeye. Markaan halkaa joogo waxaan dalbanayaa Y. Haddaba intaanan Y dalban waxaan kuu sheegayaa digniin yar oo adiga aad ku anfacaysa. Anigu hadeer toole recordingka ayaa iga istaagaya markaan taa taabto, waayo computerka wuxuu qaadanaya restart. Haddaan restart iga qaadano, recordingka ayaa iga go-aya. Laakiin adigu markaad Y-daa gelisid oo aad enter tiraahdo, wuxuu bilaabayaa, in yar buu qaadanayaa, computerkan uu restart garaynayaa. Fadlan ha ku degdegin oo ka taxadar inaad cancelsho, waayo waxaa dhacda inta badan marka la geliyo oo inta la yidhahdo dadku inay qaybi cancelsho. Fadlan ha cancelin, ka taxadar. Marka aan Y-daa taabatid oo aad enter tiraahdid, in yar buu qaadanayaa, isla markaana markiiba dhaqsuu dhammayn doonaa. Ha degdegin, hana raagsan. Fadlan isku day inaad shuruudaha buuxiso, aadna ku degdegin. Marka aad Y taabato waxaad odhanaysaa enter ama command, hadda qofku ku u yaqaano ayuu taabanaya. Marka uu taabto automatically waa uu bilaabayaa. Marka anigu haddana haddaan enter idhaahdo, wata. Wasalaamu calaykum.